Iidle, waa mahadsan tahay. Waan dhowahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug muddooyinkii dambe waxaa ka jiray xaalad siyaasadeed oo hawada isku sii shareereysay. Maantay ilaa iyo xalay waxaa kulamo kala duwan ee qaadanaya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Galmudug, kulamadaasi oo laga hadlayay xaalada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa goordhow waxa uu soo saaray war-saxaafadeed oo lagu mamnuucay ee diyaarad siday wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, taasi oo in muddo ah ku xanibtay garoonka magaalada Muqdisho wasiirka. Iyadoo ay taasi jirta ayaa waxaa kulamo kala duwan xilligaani ee leh madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo gudoomiyaha guud ee culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamed Sheekh Xasan Faarax iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana wararka isa soo taraya ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug, halkaasi oo qoryaha gawaarida saaran hawada loo jeediyey, lana sugayo diyaaradii wasiirka siday in ay goordhow ka socda dhigato garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Waa gartay. Wax wada hadala oo mas-uuliyiintan magaalada kusoo wajahan ay la soo sameeyeen madaxda Galmudug oo aad og tahay, Mawlid, ama aad maqashay haddii aad mas-uuliyiinta la kulantay, ma jiraan?
Iidle, sida aanu xogta inta badan hayno, ma jiraan hadallo ka soo baxay mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho laga sugayo kana socota dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana muranka dhaliyey waa mas-uuliyiintaas oo laga cabsi qabo in ay xaaladda Galmudug markii ay yimaadaan shir jaraa'id qabtaan durba ay ka laabtaan, iyagoon xaaladii isbarbardhigan iyo qiimaheeda. Waxa cabsida laga qaba ayaa ah in maamulka Galmudug uu khilaaf kusii siyaado mas-uuliyiintaas awgood.
Waa gartay. Madaxda hadda shirsan ee Galmudug iyagu maxay ka shirayaan baad maqashay?
Iidle, madaxda maamulka Galmudug ee xilligan shiraya ayaa sida la sheegayo oo warar ay soo baxayaan sheegaya in qaarkood ay laba dhinac yihiin. Waxa wararka ay sheegayaan in qaarkood ay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay taageersan yihiin, kuna taageersan yihiin in muddaxileedkii maamulka Galmudug ay sanooyin ka dhiman yahay, islamarkaasina dowlad goboleedka Galmudug uu mid yahay uuna wax buuqa ka jirin, halka kuwo kale ay rabaan in doorasha maamulka Galmudug ay bisha toddobaad ka dhacdo, dowladda federaalkana ay ku qanacsan tahay. Iidle.
Waaya, saxaafadda oo aad ku jirto wariyaasha, waxaad ii sheegtay in madaxtooyada looga yeeray. Yaa idin yeeray? Ujeedkuse muxuu yahay?
Iidle, saakay howlehna shaqo naga wadana ayaana lakusoo wargeliyey inaan si deg dega ku nimaano madaxtooyaha maamulka Galmudug, halkaasi ay markaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiinta Galmudug oo ugu weyn yahay Axmed Ducaale Geelle Xaafe. Waxaa noo yeeray agaasimaha madaxtooyada Galmudug Mudane Gaboobe ayaa markii hore lagu soo wargeliyey, halkaasi oo markii aynu nimidna nala ku wargelisay inaan madaxtooyada ku sugnaano ilaa xaaladda jahawareersan ee siyaasadeed ay isbedesho, madaxweynuhu uu durba hore ka baxay, isla markaasina uu kulan la qaadanayay madaxda maamulka Galmudug oo kula shiraya xarunta baarlamaanka.